Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo min suurati Al-Axqaaf ka mid ah. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Wadkur, xus nabiyullaahi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam, id waqti ka sheekay, sarafnaa aan leexinnay, ilayka xaggaaga, nafaran jamaaco ama koox ama qayb, nafarkaasoo min aljinni jinniga ka mid ah, yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan, alqur'aana qur'aanka xaalay dhegaysanayaan. Falamaa xadaruuhu qur'aankii markay u soo xaadireen oo dhegaysteen, qaaluu waxay dhaheen jinnigii, ansituu, wardhig raariciya. Falamaa qudiya markii la dhammeeyo la faaruqay qur'aankii, wallow way jeesteen, ilaa qowmihim qoomkoodii bay aadeen, mundiriina xaal ay yihiin kuwa digaya oo qoomkoodii digniin siinaya. Qaaluu waxay dhaheen jinkaasi, yaa qowmanaa qoomkeenniyow, innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban, kitaab baan maqalnay Ilaahay soo dejiyey, waa Qur-aanka kariimka ahi, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa, Nabi Muuse ka bacdigiis, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasu mid rumaynaya limaa bayna yadayhi hortiisa wixii ahaaday oo min alkutubi mithlu tawraat, mithlu alinjiil wazabuuri wa suxufi Ibraahiim, wixii ka sii horreeyey o dhan uu rumaynaya. Yahdii kitaabkaasoo yahdii haddana hanuuninaya ummadda ila alxaqi jidka wanaagsan oo xaqa ah ayuu ummadda ugu yeedhaa, wa ilaa siraadin wadda ayuu ummadda ku hanuuninayaa, siraadkaasoo mustaqiimin oo toosan oo hagaagsan. Yaa qowmanaa qoomkeenniyow, ajiibuu ajiiba daaciyallaahi yeedhaha Ilaahay ajiiba, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Daacigii Ilaahay baa rasuulka loo yaqaanaa calayhi salaatu wasalaam. Kulligeenba Ilaahay ha naga dhigo ducaad oo ilallaahi dadka ugu yeera, Ilaahay ha naga yeelee. Yaa qowmanaa qoomkeenniyow, ajiibuu ajiiba daaciyallaahi yeedhaha Ilaahay oo ummadda Ilaahay khayrka ugu yeedha ajiiba, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa aaminuu rumeeya bihi daaciga Ilaahay oo Nabi Moxamedana rumeeya. Yakfir lakum Ilaahay idiin dhaafee, min dunuubikum dunuubtiinna qaybo ka mida buu idiin cafinaya. Wa yujirkum Ilaahay idin badbaadiye ama idin koriye, min cadaabin buu idinka korinayaa, cadaabkaasu aliimin ay mu'limin qofka xanuujinhaya weeyaan. Waman lam yujib qof, waman laa yujib qofkaan ajiibin daaciyallaahi Ilaahay yeerihiisa, midka Ilaahay ummadda ugu yeedhaya qofkaan ajiibin oo Nabi Moxamed diida calayhi salaatu wasalaam, falaysa ma ahaanin mankaasi bimucjizin mid cajis ku ridin kara Ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisa. Ilaahay kuma cajis geli karoo, Ilaahay kama fakan karo oo Ilaaha ka amaalmarinaya. Walaysa lahu mankaana uma sugnaanin min duunihi Ilaahay sukadiisa owliyaa'u kuwa awliya u ahoo u heeliya. Ulaa'ika duulkaas Ilaahay daacigiisa ajiibi waaya fii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaadeen, dalaalkaasoo mubiinin cad buu Ilaahay leeyahay. Awalam yarow gaaladu miyaysan arkin oo ogayn annallaaha Ilaahay, annallaaha Ilaahay alladii Ilaahaasoo khalaqa abuuray assamaawaati toddobada samo iyo wal arda dhulkaba abuuray, oo walam yacya ousan walam yacya aanna macnaha kari weyn ama aanba ka noogin bikhalqihinna abuuristooda samaawaadkiiyo dhulka biqaadirin, waa annallaahadii khabarkeedii weeyaan, biqaadirin mid awooda inuu yahay miyaysan ogayn calaa an yuxyiya almawtaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo. Balaa iska dhaaf Ilaahay inuusan awoodin arrinkaase, waa awoodaa Ilaahay dadka dhintay inuu soo nooleeyo. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun waa mid awooda. Wa yowma maalin gaalada waxaa loo dhihi doonaa yucradu aladiina kuwii la bandhigayo.
Kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo bandhigayo. Alaysa miyousan ahaanin haadaa tacdiibkan iyo cadaabtan laydin cadaabayo bilxaqi xaq miyaysan ahaanin? Qaaluu markaasi waxay leeyihiin, waxay dhaheen balaa inaysan ahayn iska dhaafi waa tahay, wa rabbinaa rabbigeennaan ku dhaarannay. Qaala ilaahay wuxuu yidhi faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya. Markay sidaas dhahaan baa la yidhi ayuu ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye dhadhamiya cadaabka. Macnaha sidaas oon baa loo odhanayaa, haddee malaa'igtii baa u odhanaya weeye. Qaala wuxuu yidhi ilaahay faduuquu dhadhamiya alcadaaba bimaa kuntum ahaanshadiinna sababteeda takfuruuna. Bimaa kuntum ay bisababi kufrikum baa looga jeedaa. Macnaha ba'duna waa sababiyo, maaduna waa masderiyo, inta ka dambaydana masder baa lagu dhalaaliyaahoo bisababi kufrikum oon bay soo baxaysaa. Bimaa kuntum adinka ahaanshadiinna sababteeda cadaabta ku dhadhamiya aad ahaydeen takfuruuna kuwa ilaahay ku gaalooba. Fasbir sabar nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, kamaa sabara siday u sabreen oo kale ululcasmi go'aanka kuwii u saaxiibbada ahaa oo min arusuli rususha ilaahay ah. Walaa tastacjil ha degdegsi dalbin lahum ayaga gaalada cadaabta hauga degdegsi dalbinoo cadaab ha ugu ducaynin oo ku habaarin macnaha. Ka'annahum waaba iyagoo gaaladu yowma maalinkii yarawna ay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohay lam yalbathuu aan nagaanin ilaa saacatan min nahaarin, hal saacad oo ka mida maalinka maahane ka badan inaysan adduunka soo joogin ayaad u mooddaa. Balaaqun waa khabar mubtada u soo qadaro. Haada alqur'aanu qur'aankaanu balaaqun ay bimacnaa kifaayatun waa mid ku filan, ama balaaqun ay tabliiqun waa gaarsiin oo minallahi xagga ilaahay layska soo gaarsiiyey. Fa hal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqowmu alfaasiquuna qoom faasiqiina maahane qolo kale miyaa oon la halaagayaa weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo min suurati Al-Axqaaf ka mid a. Aayadaheennan casharkeennu ka bilaabana waxay ka hadli doonaan jinniga nabiga dhegaystay calayhi salaatu wasalaam oo waxyigii qur'aankii nabigu akhrinayey dhegaystay oo kabacdi islaamkii qaatay. Hadda waxaannu ku soo marnay dersigeennii xalay qaybihii ugu dambeeyey halaaggii qowmucaad ilaahay uu halaagay. Qoomkan la yidhaha qowmucaad nabigii loo soo diray nabiga ahaa Nebi Huud buu ahaa. Nebi Huud waxay kutubuhu soo qaadanayaan inta badbaaday oo isaga rumayday ilaa 4000 bay gaarayeen, 400 maahan, ilaa 4000 ayay gaarayeen baa la yidhaahday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wadkur ka sheekay oo xus nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam id waqti ka sheekay sarafnaa aan leexinnay ilayka xaggaaga nafaran qayb oo min aljinni jinniga ka mid ah ayaan xaggaaga u soo leexinnay. Oo waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waddanka wuxuu aaday markii gaaladii maka joogtay aad u dhibaateeyeen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka geeriyootay sawjadiisii Khadiija oo adeerkii Abudaalib uu geeriyooday oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad u murugooday oo aad waxa weeye u tiiraanyooday. Waa sanadka loogu magacdaro caamulxusni baaba loogu magacdaraa, sanadkii murugada iyo welwelka oo nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad u murugooday. Sanadkaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu aaday waddanka Daa'if ayuu nabigu aaday calayhi salaatu wasalaam. Waddankaas wuxuu u aaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu diinta garab u soo helo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeshaa dad ilaahay rumay uu ka soo helo dacwada gaarsiiyo. Waxaa rafiiq u ahaa oo nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam saxaabiga magaciisa la yidhaahdo Zayd ibnu Zayd, saxaabiga la yidhaahdo Zayd binu Xaaritha ayaa nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Zayd bnu Xaaritha mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga keliyaho qur-aanka magaciisaba lagu sheegay Ayaa nabiga la socday oo rafiiq u ahaa. Waddanka Daa'if bay aadeen. Daa'if waxa weeye waa magaalo dalka Xijaas ku sugan oo hadda Sacuudigaba ka xisaaban, oo Maka u jidha baa la yidhi ilaa 65 mayl ayay waxa weeye ay Maka u jirtaa baa la yidhaahday. Waddankaas bay aadeen. Rasuulku halkaabuu tegey calayhi salaatu wasalaam. Dadkii joogay buu xaqa marka uu waxa weeye uu ugu yeedhay. Qoladii reer Thaqiif la odhan jiray qaybahoodii waxa weeye meeshaas madaxda u ahaa oo ugu sharafta badnaay buu wacay. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dacwadii u soo bandhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida aan siiradaba ku soo ogaanay, hadallo xun bay kula hadleen dhowr wiil oo markii uu nabigu u yeedhow la hadlay. Mid wuxuu yidhi: "Rasuul kale oo la soo diro, qof kaloo Ilaahay rasuul ka dhigo miyaa la waayey?" Midna wuxuu ku yidhaahday: "Anigu weligayba kula hadli maayo, li'anna waxa weeye rasuul haddaad tahay, hadalkaaga haddaan radiyo oon ka hor imaado dhibaata iga soo gaaraysa. Haddii aadan rasuul ahayn ood been sheegaydana, hadda waxa weeye in lagula hadlo ma mutaysatid." Waxyaabo xumay macnaha waxa weeye nabiga kula hadleen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii markay xaqii ka diideen oo wuxuu yidhi: "Waan iska laabanayaahe, waxa weeye ina nabadgeliya, dadka kaleeto iyo waxyaabaha kaleetana ha igu fidnaynina." Kama aysan yeeline, maangaabtii oo dhan ay ku soo kiciyeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa magaaladii waxaa looga soo saaray iyadoo dhagax nabiga lala dhacayo sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga dhiig oo ka da'ayo, oo saxaabigaas isku aadinayo dhagax walboo nabiga lagu soo tuuro sala allahu calayhi wasalam. Waa maalinka nabigu uu ducaystay ducada cajiibka ah oo Ilaahay ku baryay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Allaahumma yaa arxama araaximiin, anta rabbu almustadcafiin wa anta Rabbii, ilaa man takilunii? Ilaa baciidin yatajahamunii ow ilaa caduwin malaktahu amrii? In lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaalii, walakin caafiyatuka hiya awsacu. Innii acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat bihi adulumaat wa saluxa calayhi amru dunya waalaakhira min an tanzila biya qadabuka wa taxulla biya sakhaduka. Laka alcutbaa xataa tardaa, laa xawla walaa quwata ilaa bik." Waxaa la yidhaha ducadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adducaa'u almashhuuratu biducaa'i Daa'if, ducadii Daa'if baa la yidhaahdaa. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam qisadan siiradan ku soo qaadanno aad ugu soo faahfaahinne, ugu dambaystii way iska soo laabtay. Meel dhexe markuu soo marayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, meel dhexe markuu soo marayo ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo qur'aanka akhrinaya ayaa waxaa dhegaysta baa la yidhi jinni ayaa macnaha waxa weeye Ilaahay maqashiiyey oo dhegaystay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kaabaa laga sheekaynayaa marka, iyadaasuu Ilaahay nooga sheekaynaya. Wadkur xus id wakti ka sheekay sarafnaa aan iilnay ama u soo leexinnay ilayka xaggaaga nafaran qayb oo min aljinni jinnee ka mida, yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan alqur'aana, qur'aanka bay dhegaysanayaan. Jinnigaas qur'aanka bay dhegaysanayaan. Nabigay u yimideen meel la yidhaha Waadi Nakhla. Markuu Daa'if ka soo laabtay, meel la yidhaha Waadi Nakhla nabigu isagoo jooga oo qur'aanka kariimkaa akhrinaya bay dhegaysteen baa la yidhi. Markaasaa nabiga loo waxyooday in jinnigaasu nabiga qur'aanka uu akhrinayay calayhi salaatu wasalaam inay dhegaysteen baa rasuulka Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Nabigu waa ogaaday baa li'anna Ilaahay baa u waxyoonayo, nabiga wixii dhacaba Ilaah baa u soo waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasaa nabiga loo soo sheegay. Yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan alqur'aana, qur'aanka, qur'aankii kariimkaahay bay dhegaysanayaan jinnigaasu. Falammaa xadaruuhu, markii qur'aankii ay u soo xaadireen baa la yidhi oo ay dhegaysanayeen, qaaluu waxay dhaheen: "Ansituu, war dheg raariciyo qur'aanka markaad dhegaysanayseen." Ayaga baa isla hadlay. "War aamusa, uskutuu liistimaaci alqur'aan" bay dhaheen. Haddaba wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi, hadalkan waxay canaan u tahay gaaladii baa la yidhi Quraysheed. Maxaa yeelay jinni baa qur'aankii dhegaystay, wayna rumeeyeen.
Waxayna ogaadeen inuu min cindillaahi ka ahaaday. Wa antum mucriduuna musiruuna cala alkufri. War adinku xataa jinni waad ka liidateen, le'anna jinnigu waa kaasoo Nabi Moxamed buu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, qur'aankii Ilaahay oo nuurka ahaa yuu ku hanuunay. Adinku waa ka liidatiin. Waa dhegaysteen baa layidhi, markaas Ilaahay rumeeyeen. Cadadkooda waxaa lagu sheegaa qaybo, macnaha waxa weeye ee 7 iyo wax lamidana waa la wariyaa. Waa dhegaysteen baa layidhi jinnigaasu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa la yidhi rasuulkeenna Nabiyullaahi Ciisa markii lasoo Ilaahay markuu dhashay baa la yidhi samaawaadka qaybo ka mid aha jinnigu inuu maro laga manciyey. Nabigeenna markuu dhashana kulligood baaba laga reebaa layidhi inay gaaraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye markii lasoo bixiyena sidaabaa loo diiday. Markii rasuulka rasuul hadda laga dhigo qur'aanka Ilaahay uu akhrinayana kabacdina iyadii waaba la sii adkeeyey inay xataa samaawaadka u dhowaadaan. Jinnigana waxay u qaybsamaan nuuc walba waa leeyihiin baa la yidhi. Dadku intuu leeyahay kalay leeyihiin. Qayb waxaa ku jidha mu'miniina, qayb gaalo ah, qayb waxa weeye intaa xataa kuwa waxaa ku jira layidhi yuhuud ah, kuwa nasaar ah, bini'aadam insigu intuu leeyahoo kaleeto bay leeyihiin baa la yidhi. Dhegaysigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhegaysanayeen, salaad subaxuu nabigu meeshaa ku tukanaya baa la yidhaahdaa. Salaad subax ayuu qur'aanku meesha iskaga akhrisanayey, mana ogayn baa la yidhi inay dhegaysanayaan, laakiin waa loo waxyooday, Ilaahay baa ogeysiiyey. Waxaa lagu yidhi sidii aan suuratuljinniba ku soo marnay, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni baa la yidhi. Nabigaa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam jinniga qayb ka miduhu inay dhegaysatay. Markaasi kabacdi jinkii waxay dhaheen, faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaban bay dhaheen. Qur'aan cajiiba ayaan annagu soo maqalnay, qur'aan cajiiba baan soo maqalnay bay dhaheen, oo yahdii ilaa rushdi, dadka xaqa macnaha ugu yeeray iyo rushdiga. Fa aamannaa bihi, waan rumaynay, walan nushrika birabbinaa axada. Way rumeeyeenoo qur'aankii bay qaateen, Ilaahay bay rumeeyeen. Kuwii kale xaqa ugu soo yeedheen qaybo badan qoomkoodii markay u laabteen oo ilaa 70 qofood gaaraya ayaa ku soo islaamay baa la yidhi. Haddaba waxa weeye jinka annaga uma aan jeedno, laakiin ciddou doonou Ilaahay dhawaqeedana maqashiiyaa, awooddeedana Ilaahay uu tusin karaa, laakiin si wax caadiyahoo sida bini'aadamku loo iskugu jeedo loo arko asagu ma ahan baa la yidhi. Waxay kutubuhu soo qaadanayaan shartiisa mar walba Ilaahay in laga magan galo ayaa la rabaa baa la yidhi. Waxay qayb kutubuhu soo qaadanayaan qofka haddii waxa uu dhibaato gaarsiiyo ku dhaco, waxaa sunnaa baa la yidhi oo waxyaabaha la jirrabay ka mid ah in 7 mar qofkaa suuxsan oo jinku ka qaylinayo in lagu dhegta looga addimaba aadaanka looga akhriyo, 7 marna lagu akhriyo faatixada baa la yidhi. Suuradahan la yidhaha mucaawadataynka, suuratulfalaq iyo suuratu naasna lagu akhriyo, aayad kursigana lagu akhriyo, suuradda la yidhaha suuratu wasamaa'i wadaariq, suuratu daariqna lagu akhriyo, suuraddan la yidhaha suuratulxashri laga bilaabo low anzalnaa haada alqur'aana ilaa dhammaadka suuraddana lagu akhriyo, suuradda la yidhaha suuratu saafaat oo noo imaan doonta laga bilaabo fa idaa nasala bisaaxatihim fasaa'a sabaaxu lmundiriina ilaa dhammaadkeeda lagu akhriyo. Intaas waxaa la yidhi haddii qofka lagu akhriyo oo niyo wanaagsan lagula akhriyo biidni illaahi wuu caafimaadayaa baa la yidhaahdaa. Waxay kaloo soo qaadanayaan haddii aayad kursiga biyo lagu akhriyo 7 mar biyo dushood ee markaa lagu macnaha rusheeyo qofkii suuxsanaana biidni illaahi buu ku miraabayaa. Si kastoo tidhaahdaba waxa weeye shartiisa Ilaahay baa laga magan galaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam way rumeeyeen, way la kulmi jireen, xataa inta u yimaado ayay waxay odhan jireen baa layidhi wacdi rasuulka Ilaahayou jinku calayhi salaatu wasalaam. Aayadahan buu Ilaahay nooga sheekaynaya subxaanahu wa tacaala. Axaadiista qaybo ka mida waxaa ku soo aroortay Cabdullaahi bin Mascuud ayaa waxaa la su'aalay habeenkii waxa uu hal saxiiba nabiya leylata aljinni minkum axadun, habeen ou nabigu calayhi salaatu wasalaam ay nabiga calayhi salaatu wasalaam jinka ou wax u soo akhrinayey oy dhaheen wax noo soo akhriyo oo nabiga ay wacdeen, habeenkaa qof raacay ma jira ayaa la su'aalay. Markaasuu yidhi maya, Laakiin rasuulkii baan weynay calayhi salaatu wasalaam, nabigii baan u jeedi weynay, Maka ayaana joogna buu yidhi. Markaas ma isdhahna nabiga Ilaahay amaa waxa weeye si gaadma ah qola u wadatoo dhibaato waxa weeye nabigii la gaarsiiyaa. Habeenkaas murugo ayaan ku barinnay. Waagu markuu noo berye baa lay macnaha uu yidhi saxaabigu, waxa weeye dhinaca buurta Xiraa ayaa waxa weeye uu ka yimid nabigii calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u sheegnay xala sidaan uga murugoonnay. Waxaan yidhi rasuulka Ilaahay xala waa ku weynay, xala xaggeed aadda nabiga ilaaheeyow? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Imaamu Tirmidi warinayo, ataanii daacil jinni buu yidhi, jinniga daacigiisii ayaa ii yimaaday. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabnaa caawa inaan noo timaado oo annaga aad nala joogto ood khayrka noo sheegto. Fa aataytuhum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa u tege buu yidhi. Fa qara'tu calayhim, qur'aankii baan ku akhriyey. Markaasuu waxa weeye ay haddana i wadeenoo way i tusiyeen meeshay wax ku karsadaan iyo kulli dabkoodii o dhamay i tusiyeen. Ugu dambaystiina waxay i su'aaleen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saad baan u baahannahay bay dhaheen aan cunno. Marka laf walba oo markii hilibkeeda la cunayo magaca Ilaahay lagu akhriyo, hilib baa loo dul lafta ee keligeedaba hilib iyaga loosii dul saara. Xoolahoodana digada xoolaha insiga ay digeeyaan baa la yidhi ayaa cunto ayaga loo dul saaraa. Markaasi xoolahooduna waxay ku nool yihiin digada xoolaha insiga, ayaguna waxaa hilib loo saaraa lafta caadiga loo feento oon hilibka lahayn baa hilib loo sii saaraa. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, falaa tastanjuu bihimaa, lafta iyo digadaba ha ku istinjoonnina, fa innahumaa zaadu ikhwaanikum uljinni buu yidhi. Rawaahu Tirmidi. Waa jinnigoo walaalihiina zaadkoodii weeye yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kaleeto waxaa la yidhi Cabdullaahi bin Mascuud waxaa la yidhi man aadana annabiya biljinni leylata istamacuu lqur'aana, sida aayaddu aannu maraynaba aan ka ogaanayno habeenkii qur'aanka ay dhegaysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam jinniga yaa ogeysiiyaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi aadanad waxaa ogeysida bihim ayaga shajaratun. Nabiga waxaa kaloo ay weydiiyeenoo ku dhaheen ee nabiga waxaa kaloo la weydiiyey maa baalulcadmi waarawthi laa yustanjaa bihimaa, sababta lafta iyo digada istinjadooda loo diida waa maxay? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam humaa min dacaami aljinni wa innahu ataanii wafdu jinni nasiibayn wa nicma aljinnu fasa'aluunii asaada fadacawtullaaha lahum anlaa yamuruu bicadmin walaa birawhatin ilaa wajaduu calayhi dacaaman. Rawaahum albukhaariyu fi lmanaaqib. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaasna warinaya, kitaabulmanaaqib buu ku wariyaa. Macnaha waxa weeye waa oon isla midka aan soo marno kaleeto oo jinnigiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aashay dacaam ee markaa laftii iyo waxyaabaha cunto loo saarayo ayuu xadiidkaasuna noo sheegayaa weeye. Si kastoo tidhaahdaba waa makhluuq Ilaahay abuuray oo ayagu kuu jeeda oo adigu aadan u jeedinin oo leh bini'aadamku inta uu leeyahoo kaleeto. Weliba waxaa la yidhaha sida jumhuurtu ay qabaan oo madaahibta islaamku ay qabaan, waxa weeye midkooda mu'minka ah jannada ayuu gelayaa baa la yidhi, waa la thawaabinayaa sida mu'miniintu jannada u galaan buu isla u gelayaa weeyaan. Wadkur xus id waqti sarafnaa aan leexinnay ilayka xaggaaga nafaran qayb oo min aljinni jinniga ka mid ah yastamicuuna xaalay dhegaysanayeen alqur'aana. Falammaa goortii xadaruuhu qur'aankii ay u soo xaadireen qaaluu waxay dhaheen ansituu war u dheg raariciya. Falammaa qudiya qur'aankii markii la dhammeeyey oo nabigu qiradii joojiyey oo ay iyagiina waxa weeye ay dhegaysteen, nabigaa hadda faray oo waddankoodii inay aadaan baa la yidhi. Rasuulkaa faray calayhi salaatu wasalaam, nabigaa faray, nabigiibay rumeeyeen. Markay nabigii rumeeyeen ayaguna qoomkoodii dacwadii bay bilaabayaan. Walloo way jeesteen ilaa qowmihim, qoomkoodii xaggiisay u jeesteen, qoomkoodiibay aadeen mundiriina xaalay yihiin kuwa u soo kuwa digaya weeye. Qaaluu markaasi waxay dhaheen yaa qowmanaa qoomkeenniyow innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban, kitaabaan maqalnay. Kitaabkaa waxaa looga jeedaa qur'aan baa looga jeedaa, kitaab cajiib ah oo raa'ic ah Majiidan munazalan calaa rasuulin min bacdi Muusa. Jinniga markay arrintaa maqleen sidaabay dhaheen: yaa qowmanaa innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban, kitaab Ilaahay soo dejiyey, waa furqaante eh, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa, nabi Muuse ka bacdi, musadiqan xaaluu kitaabkaasu rumaynayo limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo Towreed, Injiil, wixii asaga ka sii horreeyo dhan uu rumaynayaa, sida Towraaddii, Injiishii, Sabuur, Furqaan, suxufi Muusa, suxufi Ibraahiima, kulli waa rumaynaya. Kitaabkaasoo yahdii ku hanuuninaya haddana dadka ila alxaqi, waddada xaqa ah ku hanuuninaya weeyaan, wa ilaa siraadin, jidna ku hanuuninaya, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Yaa qowmanaa, qoomkeennow, ajiibuu ajiiba daaciyallaahi, Ilaahay yeerihiisa, yeeraha Ilaahay, midka Ilaahay idinkugu yeeraya waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ajiiba wa aaminuu rumeeya bihi, daaciga Ilaahay waa Nabi Moxameda rumeeya. Saasay dhaheen. Haddaad sidaas yeeshaan, yakfir lakum, Ilaahay idiin dhaafee, min dunuubikum, mintu tabciidiya ka mida macaanideedee, dunuubteenna qayb ka mida, le'anna qayb hadde makhluuqa kale wixii aad dembiyo ka gasho markaa waxaa waa in cafis iyo rido qofkii aad ka hesho weeyaan, laakiin dunuubtan kale Ilaahay waydiin dhaafay haddaad uga tooba keentaan. Dunuubteenna qayb ka mida Ilaahay idiin dhaafee. Wayujirkum, Ilaahay idin koriye ama idinka badbaadiye, min cadaabin, cadaab buu idinka badbaadinayaa, cadaabkaasu aliimin ay mu'limin ee qofka xanuujinaya weeyi. Waman laa yujib, qofkii aan ajiibin daaciyallaahi, Ilaahay yeerihiis, addoonkaas Ilaahay idinkugu yeerayo Nabi Moxamedah, rasuulka Ilaahay qofkaan ajiibin oo aan dacwadiisa rasuulka qaadan, hadda Ilaahay kama cararin karo, Ilaahayna waxa weeye wuu amaal marinayaa. Falaysa qofkaasi ma ahaanin bimucjisin mid cajis gelin kara fil ardi dhulka dhexdiisa, Ilaahay midku cajis gelin karoo ka fakan kara ma ahan. Walaysa lahu mankaana uma sugnaanin min duunihi Ilaahay sokadiisa awliyaa'u, kuwa oo macnaha awliya u ah oo u gargaara oo cadaabta Ilaahay ka reeba ma helayo. Ulaa'ika duulkaas Nabi Moxamed ajiibin waaya fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ahaadeen, baadidaasoo mubiinin cad bay dhaheen, baadi cad bayna ku taagan yihiin weeyaan. Hadalkii jinnigu halkaabuu ku dhammaaday. Intaas waa intay qoomkooda kula hadleen. Awalam yarowdaan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gaaladii wuxuu tusayaa oo laga hadlayaa aladillata addaalata calaa qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi, adilada tusinayda awoodda Ilaahay ayaa hadda naloo sheegayaa. Awalam yarow, gaaladaanna lama soo noolay karo odhanaya oo bacfiga iyo nushuurka diidan, ma waysan ogayn anna Allaha Ilaahay aladii Ilaahaaso khalaqa abuuray alsamaawaati toddobada samo waalarda dhulka abuuray, walam yacya aysanna wax karin inuusan aanna kari weyn, aanna kari weyn weliba haddana oo aan ka noogin bikhalqihinna abuuristooda, aan ka daalin oo aan kari weyn oo aan ka daciifin, ma waysan ogayn Ilaaha sidaa ah biqaadirin inuu awoodo oo mid awoodo ou yahay. Alaysa Allaahu biqaadirin oon baa looga jeedaa calaa an yuxyiya almawtaa, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo miyousan awoodin? Inuu Ilaahay sidaas yahay ma waysan ogayn baa la yidhi. Balaa, Ilaahay inuusan awoodin iska dhaaf dadka dhintay inuu soo nooleeyee, waa awoodaa markay dhintaan oo mutuutaxaan ka bacdi inuu soo nooleeyo. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba dushiisa qadiirun waa awoodaa, wax ka cajis gelin karaana ma jiraan. Wa yowma maalin ka sheekay yucradu aladiina gaaladii loosoo bandhigayo kafaruu gaalo kuwii la soo bandhigayo kafaruu gaaloobay cala naari, naartaa loo soo bandhigaya. Markaasaa waxaa loo odhanayaa: alaysa haadaa cadaabkaanu ma wowsan ahaanin bilxaqi, xaq maanta soo maahan cadaabkaani, cadaabkaani sow xaq maahan? Le'anna adduunka markay joogeen ay beeni jireen. Markaasaa waxaa loo leeyahay cadaabkii aad beeni jirteen bal maanta arka.
Afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun? Ma sixiraa mase uma jeedaan? Muxuu yahay? Awal waa idinkii dhihi jiray wax jira maaha, bal maanta ka warrama, maanta ma inkiri kartiin? Alaysa haadaa bilxaqi? Tacdiibkaanu sow xaq maahan? Qaaluu markaasi waxay leeyihiin balaa, iska dhaaf inuusan xaq ahayn, ilaahu xaq waaye, wa rabbinaa, rabbigeennan ku dhaarannay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay ama malaggii macnaha la cadaabta ku tuurayey, faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya. Ilaahay wuxuu u yidhi, waa hadalkii loo dhihi lahaay, cadaabta dhadhamiya, bimaa kuntum, adinka ahaanshadiinna sababteeda ku dhadhamiya, takfuruuna, kuwa gaalooba aad ahaydeen. Maadaama aad gaalo ahaan jirteen, waxa weeye gaaloobiddii aad horay u soo gaalowdeen sababteeda maanta cadaabta ku dhadhamiya, sidaasaa loo odhan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fasbir, nabi Muxamedow sabar calayhi salaatu wasalaam. Sabar baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kamaa sabara, sidii ay u sabreen ululcasmi, go'aanka iyo waxa weeye adkaysimaha kuwii u saaxiibbada ahay siday u sabreen, casmiga kuwii lahaay. Hadda ululcasmigaas fasiro badan baa ku jiree, qadarkooda iyo cadadkooda inta lagu sheego, Imaamu Mujaahid oo kaleo taabica wuxuu yidhi waa shan: waa nabi Nuux, nabi Ibraahim, nabi Muuse, nabi Ciise, nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Shantaasaa waxaa la yidhaahdaa ululcasmi, ee nabiyaalkii casmiga iyo go'aanka ee u aheed, macnaha waxa weeye u aheed, macnaha saaxiibka u aheed weeyaan. Sida marka nabiyaalkaas u sabreen, rasuulka Ilaahayow u sabar, saas oo kaleeta weeyaan. Sida ay macnaha u sabreen ululcasmigaas u sabar baa la yidhaahday. Fasbir sabar, kamaa sabara, siday u sabreen ululcasmi, go'aanka iyo adkaysimaha kuwii u saaxiibbada ahay siday u sabreen oo kaleeto nabiga Ilaahay u sabar aa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadda rasuulku waxa weeye isagaa ugu fadli badan, laakiin ku dayo ambiyadaas dhibaatay soo mareen, waxa weeye sugnaasho iyo sabar ay u saaxiib ahaayeen, wax walboo loo geysto ayay waxa weeye u dulqaateen. Aduguna nabiga Ilaahayow sidaasoo kaleeto u sabar. Casmigu waxa weeye waa go'aan iyo sugnaasho weeye iyo sabrid shadaa'idda lagu sabro oo lagu macnaha qofku ku adkaysto. Fasbir sabar, kamaa sabara, siday u sabreen. Haddee sabarka waxaa la yidhi, imaam la yidhaha Imaamulqushayri wuxuu yidhi asabru alwuthuuqu bixukmi illaahi waathabaati min kayri bathin walaa istikraahin buu yidhi. Sabarka waxaa la yidhaahdaa xukunka Ilaah oo lagu kalsoonaado, lagu sugnaado, adigoon waxna faafinayn kohanayna wixii Ilaahay kuu qadaray. Ilaahaa ii qadaray, kama cabaadaysid, raadi baad ku tahay, Ilaahay baad macnaha waxa weeye arrintaas sidaasaad Ilaahay aad ugu hoggaansamaysaa weeyaan. Taas maa la yidhaahdaa. Marka sidaasoo kaleeto u sabar baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la sheega aayaddan inay tahay waxa weeye sidaasoo kale intaan jihaadka iyo la farinna ayadana waa la sheegaaho waa la wariyo weeye. Nabiga waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam sabar siday u sabreen ululcasmigii oo kaleeto nabiga Ilaahayo. Hadda waxaa sabarka saxaabta nabigu rasuulkay sabarka uga daydeen. Saxaabi waxaa jira masalan ba la yidhaahdo Cimraan ibnu Xusayn baa la yidhaahdaa. Saxaabigaas waa saxaabigii cudurka la yidhaha baabasiirka ayuu qabi jiray. 30 sano ayuu sariir dul saarnay baa la yidhi, 30 sano ayuu jiranaay. Malaa'igta Ilaahay sabarkiisu meesha uu gaaray, xataa wuxuu gaaray malaa'igtu inay la u timaado oo la sheekaysato oo soo booqato. Wanaagga iyo martabada Ilaahay uu gaarsiiyey oo sabarka uu ku gaaray baa la yidhi. Maalinkii dambe waa isgubay. Markaasuu waxa weeye cudurka asaga ahay ayuu xoogay ka roonaaday. Markaasay malaa'igtiina ka joojiyeen salaamtii, isaguna wuxuu iska dhaafay isgubiddii si cudurkii halkii uu arrin uga sii socoto oo darajadaas aysan uga go'in. Markaasay malaa'igtiina u soo laabteen baa la yidhi. Marka waxa weeye sabarkooda haddii ambiyada Ilaahay la fiiriyo ama asxaabta la fiiriyo, waa martabo aad u cajiib badan. Sabarkuna aad buu macnaha u wanaag badan yahay.
Marka ugu horrayda dhibka inaad ku sabarto way kula adag tahay. Wasabru ka sibri fii madaaqatihi walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasal baa la yidhaha. Xikmad marka xikmad baa lagu soo qaataa. Wasabru ka sibri fii madaaqatihi, sibirka waa la yaqaanaa siduu xaraar u yahay oo markaad dhadhamido aad ugu ood macnaha uu kuu dhibayo. Sabarku marka kuugu horrayda waa adag yah, qofku shayga kuma sabri karo, waa xanuun. Laakiin walaakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali, laakiin ciribtiisa dambe markii la fiiriyo midhaha ka dhalanaya waa ka macaan badan yahay, malab walba waa ka sii macaan badan yahay. Li'anna qofka saabirka ah adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa u gargaaraya. Nabi Moxamed buu uga dayanaya calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse uga dayanayaa, Nabi Ibraahim buu uga dayanayaa, ambiyada Ilaahay oo dhan oo dhibaatada loo geystay ayuu uga dayanayaa, asxaabtii rasuulka oo dhan buu uga dayanayaa. Qof walba, addoon walba oo mu'minaho Ilaahay jeclaaday, masaa'ibta ay ku dhaca waa ku sabri jiray, waana ku faraxsanaay, waana ku kalsoonaay, waana ku sugnaay. Weliba xataa inuu sheeg sheegana ma uusan jeclayn, wixiise dhan way iskala aamusnay baa la yidhi. Fasbir sabar rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, kamaa sabara sida ay u sabreen ululcasmi, go'aanka iyo casmiga iyo qasadka iyo sugnaanta ambiyadii u saaxiibka ahayd oo min arusuli rususha Ilaahay ka mid ah. Walaa tastacjil, ha degdegsi dalbin, lahum gaalada cadaabta in lagu soo dedejiyo ha dalbin. Ka'annahum waaba gaaladu waaba ayagoo yowma maalinkii yarawna ay arkaan maa yuucaduuna wixii loo ballan qaaday oo loo yabohay waa cadaabti eh, maalinkay indhaha saaraan oo cadaabtu u timaado, lam yalbathuu waaba ayagoo nagaanin ilaa saacatan, hal saacad maahane oo min nahaarin maalinka ka mid a. Cadaabta markay saa u dhadhamiyaan baa la yidhi waxay ula mid tahay ayagoon adduunyada soo joogin hal saacad wax ka badan. Cadaabta markay indhaha saaraan ay halmaamayaan wixii ay raaxo soo mareen, wixii adduunka ay soo joogeen. Saas markii loo dhadhamiyo, Ilaahu naga ilaali, way halmaamayaan wixii kaleeto, li'anna cadaabtaa wax walba halmaansiinaysa. Balaaqun haada alqur'aanu, qur'aankan kariimka ahu balaaqun waa gaarsiin dadka la gaarsiinayo, waa mid Ilaahay xaggiisa ummadda laga soo gaarsiinaayo oo kuu digaya. Fa hal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqawmu alfaasiquuna, ilaa qolooyinka faasiqiinta ah oo daacada Ilaahay ka faasiqooboo gaalada ah maahane qolo kale miyaa halaagga ku dhacaa? Halaaggu wuxuu ku dhacaa, Ilaahay naga badbaadiye, dadka faasiqoobay oo fusaqada ah, dadkaabuu ku dhacaa. Haddaba waxaa la yidhaha kitaabkan Imaamu Alqurdubi, tafsiirka imaamkan la yidhaha Imaamu Alqurdubi sida uu soo qaadanayo, waxaa jidha qiso laga wariyey Cabdullaahi ibni Cabbaas. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabigaasu, gabadha markay ku adkaato fooshu waxaa la qoraa laba aayadood iyo laba kelimo ayaa la qoraa buu yidhi. Markaasaa waxa weeye inta shay lagu qoro oo weel lagu qoro sidii macnaha ee qur-aankii la qorayo kaleeto, ayaa markaa weelkii lagu qoray laga mayraa, markaasaa biyo ahaan gabadha loo cabsiinayaa. Ilaahay baa u fududaynaya foosha u sahlaya bibarakati alqur'aan weeyi. Labada aayadood iyo adkaarta wuxuu ku tilmaamay: bismi illaahi araxmaani araxiim, laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu alkariim, subxaana allaahi rabbi asamaawaati wa rabbi alardi wa rabbi alcarshi alkariim. Waa adkaar intaas. Labada aayadoodna waxa weeye waa aayaddan hadda suuraddan ugu dambayda iyo aayaddii suuratu Naasicaad ugu dambaydan hore u soo qaadannay. Aayaddii suuratu Naasicaad ugu dambaydoo ahayd ka'annahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan ow duxaaha, iyo aayaddan hadda aan marayno ka'annahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaarin, ilaa saacatan min nahaarin fahal yuhlaku ila alqawmu alfaasiquun. Labada aayadood baa la qoraya iyo adkaartaas buu yidhi. Bibarakati haadaani alaayataani iyo adkaartaasna Ilaahay wuxuu u fududaynayaa buu yidhi gabadhaa in wilaadada ama dhalidda u sahlanaato. Imaamu Alqurdubi ayaana qisadaas soo naqliyey. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday.
Suuraddii loogu magac daray Suuratul Axqaaf. Ilaahay suuraddaas barakadeeda Ilaahay hana siiyo, barakadeeda Ilaahay ha nagu caafiyo, Ilaahay kuwii ku camal fal Ilaahay ha naga yeelo, macnaheeda iyo xifdigeeda Ilaahay ha noo fuudeeyo. Halkaasaan casharkeenna caawa ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.